Cuqaasha daryeel la-aan baa ka muuqata sida la sheegay ama sidaan dareemayo in noloshooda wax laga bedelo waa waajib. Waxba ma qaataan, lacag badan ma qaataan, kharash badan ma qaataan, mushaar badan ma qaataan. In hoos loo eego waa isbedelkay ka mid tahay. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah goobta tan isugu keenay baa mahad leh. Mar labaadna waxa mahad leh dadkii ka soo shaqeeyey xafladda tan ee xil wareejinta labada mudane ee Maxamed Deeq iyo Najiib. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waa madal qiimo leh. Ugu horeyna waxaynu sii sagooteynaa, intaanaan sagootintaa gelin, dhammaantiin inta halka kan fadhida waan u mahad celinaya. Waxaa ugu horeeya oo daylo jooga guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex weli, xogayihii hore Maxamed Deeq iyo xogayaha cusub Najiib, aqoon-yahanada, cuqaasha, shifcaaqilada iyo shaqaale weynaha gobolka Maroodi Jeex ayaa sharaf iyo mudnaan iga mudan. Haddaan ku soo dhowaado, waynu soo dhoweyneynaa Mr Najiib, xogayaha cusub. Sharaf baynu ku soo dhoweyneynaa, gacmo furan baynu ku soo dhoweyneynaa. Waxaa kalooynu si sharaf leh u sagootiyeynaa xogayihii hore Maxamed Deeq. Maxamed Deeq aad baa loo ammaanay, waanu mudan yahay, waana loo markhaati furay inuu nin shaqo yahay, na howlkala yahay, nin si fiican u shaqeeyo daacado inuu yahay, waa loo markhaati furay. Xogayaha cusubna insha Allah sida ka muuqata ee la wada ogyahay, la wada arkayo, nin ay ka muuqato degenaansho iyo aqoon iyo akhlaaq iyo diin iyo loo wada markhaati furay isagana weeye. Sunnaha nolosha caynkaas ahoo in maalinba qofuu meesha yimaado ayaa sunnaheena ka mid ah. Waynu soo dhaweyneynaa, si fiicanna waxaynu u soo dhaweyneynaa Najiib, si fiicanna waxaynu u sagooteynaa Maxamed Deeq. Gobolku waa gobol ballaadhan oo weyn oo dad fara badan oo 2 milyan ah ayaa ku nool. Sidaan dhowr jeer carabaabena, gobolka kan waxaa ku dhaqan oo degan dadkii dadka ugu qiimaha badnaa bulshooyinka reer Somaliland, dadkii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu talada badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa ee ugu bayacmisharka badnaa ee lagu soo hiran jiray ee talin jiray ayaa gobolka kan ku dhaqan. Dadkii awow ka awow, fac ka fac ugu mudnaa marka Somaliland oo dhan la eego ayaa ku nool. Gobolku gobol hormuudku ahaa, hormoodka ahaa xorriyadihii, xilligii xorriyadda, xornimadoonkii, gobonimadoonkii, dadkii ku suntanaa halkan ay u badnaan jireen, inkastoo dad fara badan, fara badan oo gobollo kale ahiba ay ku suntanaan jireen xornimadoonka iyo gobonimada. Haddaan usoo noqdo waxyaabaha inoogu waaweyn aynu fulin doono haddaynu nahay gobolka, waxaa ka mid ah nabadda, nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali, xasiloonidu waa qaali. Waxyaabaha aanu iska kaashan doono cuqaasha iyo jiif caqilada, nabadda kowka. Waan dareemayaa haddii nabad la helo, qof kastana wuu dareemayaa, marka nabad la helo ayaa horumar la helaya. Waynu ka wada shaqayn doonaa. Ilaa madaxweynaha ayaa lagu garab gelayaa gobolka in aanu nabaddiisa ka shaqayno. Waxaa nagala shaqayn doonaa guddoomiyeyaasha degmooyinka ayaa nagala shaqayn doonaa.
Dad badan oo isku duuban baanu noqon doonaa. Anigu ka barasaab ahaan waxaan la shaqaynayaa oo mandate-kayga ka mid ah inaan dad badan badan la shaqeeyo, madaxweynuhu kow ka yahay, wasiirada horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose uu ka mid yihiin, wasiirka uu ka mid yahay arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan la shaqaynayaa cuqaasha, waxaan la shaqaynayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaan la shaqaynayaa haddii eber ku roo yahay isu duwayaasha gobolka kan. Wax fara badan baanu soo kordhin doonaa. Waxaanu ku shaqayn doonaa mabaadi'da asaasiga ah ee xisbiga xaakimka Waddani. Waxaanu ku shaqaynayn doonaa, haddii la yidhaahdo, in awaamiirta uu na soo faro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa run dee, isbeddel baanu ku codaynay, isbeddel baanu doonaynay. Isbeddelka waxaa ka mid ah in bulshada isbeddel lagu sameeyo, siyaasiyan in dalka wax looga bedelo, dhaqaale ahaan dalka wax looga bedelo, amni ahaan iyo nabadgelyo ahaan in dalka wax laga bedelo ayaanu ku soo ololeynay oo madaxweynuhu ku soo ololeeyay. Waxaa ka mid ah mabaadi'dayada xisbiga haddaanu nahay xisbilxaakimka oo uu nagu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, dadka inaanu walaalayno, in dadka la walaaleeyo, gobol kasta iyo degmo kasta in dadkeeda la walaaleeyo. Waxyaabahan ay keeneen xisbiyadii kala duwanaa, waxyaabihii ay keeneen wixii la odhan jiray social mediahu ay keeneen in dadka lagu kala bogsiiyo oo dadka la walaaleeyo oo xadaafiirihii iyo xanafiyadii hore oo dhan meel la iska dhigo oo dadka loo jiheeyo wadaniyad, wadajir, iskaashi, wax wada qabsi iyo walaalnimo. Taasaynu imika u soconaynaa, horeynu u soconaynaa. Sidaa daraaddeed isbedelada waxaa ka mid ah in bulshada wax laga bedelo. Cuqaasha daryeel la-aan baa ka muuqata sida la sheegay ama sida aan dareemayo. In noloshooda wax laga bedelo waa waajib. Waxba ma qaataan, lacag badan ma qaataan, kharash badan ma qaataan, mushaar badan ma qaataan. In hoos loo eego waa isbedelkay ka mid tahay. In wax walba aynu isbeddel ka samaynayno u baahanay, waxbarashadeenna isbeddel ka samayno, caafimaadkeenna isbeddel ka samayno, nolosheenna o dhan inaynu isbeddel ka samaynayno, dee aynu ku ololeynay. Sidaa daraaddeed qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo gobolka kan Maroodi Jeex deganba waxaa la doonayaa inuu isaguna uu dadaalo, aynu gacmaha isqabsano, aynu wadajir ku wada shaqayno, aynu walaalnimo ku wada shaqayno. Saldhigga ugu weyn ee aynu leenahay ee inoo qorsho ahina waxa weeye waa nabadgelyada. Qoladaa gaarhka ee gaadharka ee magaalada o dhan gaarhka ka haysa ayaanu xoojin doonaa. Luuq kasta iyo meel kasta oo madooba waanu tiri doonaa, waanu ku dabageli doonaa, si aanay u noqon meelaha isriidada ee waaweyn oo keli ah inaan gaarhka laga hayne. Nabadgelyo darradu waxay ka timaadaa meelo fara badan. Dhaqan xumo badan baa jirta, maandooriyayaal fara badan baa jira, xashiishad baa jirta, khamri badan baa jira, dhaqan xumo badan baa jirta. Anuguna macallin baan ahay oo waxyaabaha noocaasa ab iyo isirtoona uma lihin. Culimana waan ka soo jeedaa, reer culimana waan ka soo jeedaa. Waxyaabaha aan meel walba ugu tegi doonaa waxaa ka mid ah dhaqan xumada noocaas oo kale ah. Waynu la wada dagaalami doonaa. Waxaynu doonaynaa inaynu wax walba dhisno, aynu dhisno akhlaaqiyaadkeena iyo dadnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo aynu dhisno nabadeenna dhisno. Waxaynu doonaynaa in gobol nabada, dad nabada, Dad walaalo ah inaynu dhisno, gobol isku mid ah, iswada jecel, dad iswada jecel inaynu noqono ayuu yahay himiladaydu. Sidaa daraaddeed waynu wada shaqaynaynaa. Shaqaale weynahaygana waan soo dhaweynayaa, aad baan ula shaqaynayaa, xuquuqdooda iyo wixii aanu qaban karrabaa waynu u qabanaynaa. Hana iga didina, anugu nin adag baan ahay bilxaqiiqatan, oo nidaamka iyo wax walba iyo go-aanada iyo waxaa ku adag, laakiin dhinaca kalena qof naxariis badan baan ahay. Sidaa daraaddeed waynu wada shaqaynaynaa. Xafiiskaygu idiin furan yahay, cuqaasha kowka ah, dadku xafiiskaygu u furan yahay, shaqaalaha ka mid ah dadku xafiiskaygu u furan yahay, guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ah dadku xafiiskaygu u furan yahay, isuduwayaasha ka mid ah dadku xafiiskaygu u furan yahay, dadweynaha gobolka ee mas-uulka ka ahaybaa xafiiskaygu u furaanaya. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo gebagabeynayaa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, Ilaahay meel halkan ka wanaagsan ha geeyo mustaqbalka. Maxamed Deeq wuu nala joogayaa, meel dheer naga tegi maayo, oo waayo aragnimadiisa ayaa laga faa'iidaysanaya, aqoontiisa laga faa'iidaysanaya, taladiisa laga faa'iidaysanaya. Najiibna waynu soo dhaweynaynaa. Wax badan baa ku jira, aqoon baa ku jirta, oo diin baa ku jirta, oo akhlaaq baa ku jirta, wax fara badan baa ka muuqda. Oo waan yar xanwaraysto, macallin baan ahoo dadka waan xogagaalsa, xog baanu ka doontaa. Sidaa daraaddeed labadoodaba waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Ha soo dhowaadaan, xilkaynu u kala wareejinaynaa, xafiiskanaynu tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.